Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadayaal, asarnamo fayla iyo dhugunsadayaal, ha ka dhowaada warka Raadiyo Muqdisho iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Geenimo jamaace uu taariikhtan iyo ka beeganta 14-ta balla Febraayo sanadka 2025-ta. Qodobada wararkaana ka fiirsada doontaan waana ka dhugunsada doontaan haddii Ilaahay er waliba kuma dhaha. Dalalka Soomaaliya iyo Mauritania iyo saxiixday heliis lagu horseeda musiibooyinka, kaasi oo muhiim ah lamada dowladoodba. Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, oo hogaamiyo wafda dowladda Soomaaliya ku qeyb gala madalo lihaad ee dalalka Carabta ee yaraayo ka khataro musiibooyinka ku dareera dalka Kuwait, iyaa kulan waltar eh weliisa la weeldhaday wafdiga matalow dowladda Mauritania iyo hogaamiyo wasiirka deegaankii horumarin horumarka waara ee dalkaasi, Masuda Bahama. Kulanka lamada wafda iyo diiradda laka saari iskaaladowka lamada dal ee la xiriira khibrad wadaaga iyo sidoo kale horumarinta hababka digniinta ee ku horseeda musiibooyinka. Meelo guddoomiyaha hay'adda SoDMA uu xusi intii dowladda Soomaaliya diyaarangata antiya galan ku jeysata kobcinta awoodo farsamo ee ka eedan hirgeliyo horumarinta digniinta hore ay markaasi qorshayaasa wasaaradda deegaanka ee Mauritania. Wafdaga dowladda Soomaaliya ayaa markale muujisadeen uga honta intii iskaalado dhow iyo wada shaqeyn lala weeldhada dalalka gobolka siliing xooji dadaalada yaraayowka khataro musiibooyinka iyo ku horseedowka saameyntiyoba. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal deegaana dhinaga baadiyaha gobolka Mudug iyo kusuubiyeen waliyo khasaare xoog leh kaga deersiiyeen kooxo khawaariijta oo hadda markaasi tabartay oo gabaabsiga. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo haan deegaanka iyo howlgal ku dhan ee khawaariijta waliyo kuwadeena dhulka baadiyaaga ah oo dhinaga Jawle ka teedsan deegaanka Jawle oo kumada deegaanada gobolkaasi Muduga. Ciidamada ayaa howlgalka ka dili Cabdulaahi Siciid Bulxiye oo hay amiirkii khawaarijta ee deegaankaasi Jawle aan qaabilsanayay kooxda khawaarijta. Horjogaagun ayaa weheliyaay oo markaasi howlgalka laka dili 10 maleeshiyaad haana soo ilaalan hayuusa. Saraakiil ciidamada xoogga dalkii haan deegaanka ee sheegay intii howlgalkaasi dareera isla markaasina iyo sii wada doonaan taga intay markaasi laku cirib tiraw kooxo khawaarijta. Dhinaca kalena, dalalka Soomaaliya iyo Ciraaq ayaa weliyo shal saxiixdeen heliisa dhinaca maareynta musiibooyinka ee kureedda wadahadal iyo weeldhadeen Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka iyo dowladda wadankaasi. Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Soomaaliyeed, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, iyo caasimada dalka Kuwait weliuse kala kulmay wasiirka wasaaradda deegaanka ee dalka Ciraaq, Doctor Halo Mustafa Askari. Lamada mas-uul oo kuwada qeybgalay madalo lihaad ee dalalka Carabta ee yaraayo ka khataro musiibooyinka waliyo kulanjo diiradiyo ka saarena xoojiyowka xiriirka walaaltinimo ee ku dhexeeya lamada dal iyo iskaaladowka dhinaga maareynta musiibooyinka, yaraayowka khataro iyo isdhaafsigowka khibrado la dagaalamowka khataro dabiiciga iyo hanka sababo ficilada bani aadanima ee markaasi dadka saameeya. Dhiniyaalka ayaa is adkeeyay muhiimadda iyo leta wada shaqeynta dhow ee la xiriirta koorseedowka khataro iyo awoodsiiyowka maareynta musiibooyinka. Warin la iska rahay anti dowlado iyo iska kaalidan isdhaafsadowka aqoonta, waayo aragnimada, cilmi baarista iyo farsamooyinka casriga ee la xiriira maareynta khataro, taasooyinka dambeyntiina lamada dhinac iyo heliis waara iyo ku deereen. Meelo fiirsaday adooga saysan kula dareertaan telefishinka qaranka ee Raadiyo Muqdisho. Wararka banaankan waliba kumadaha iyo dhawaantun heliis xabad roojiyow eh iyo wada deereen Xamaas Israa'iil iyo la sheegahaya inta Israa'iil iyo qorsheeyahay tantii xabad roojiyow kasi heliiska ay gebi ahaanbiya isku kabata. Wararka kooyahaya dalkaasi Israa'iil iyo waliyo sheegahayana anti jahawareer use ku teeganyi dadaalkii xabad roojiyowka hay ee Qaza ku hirgalay. Xabad roojiyowka Qaza on dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas yahay ko lugbadan hadan ka teeganayna tan i markii iyo dhaqan galay oo hayta 19-kii bili Janaayo ee bilowka sanadkan, laakiin haddaba la egnagtado iyo shaldeedati. Talaadadii, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu wali sheegay intii haddii Xamaas iyo hangnagna dadka maxaabiis ahaantii aan haysato wali la deera duhurnimada Sabtiga oo baradambe, xabad roojiyowkiiyo burburo doonta Israa'iil iyo duqeyntiiya sii bilaaba doonta. Dhexdhexaadyaal ku dareera Masar iyo Qatar iyo BBC dan sheegay intii kordhiyeen iska daysho diblomaasiyadeed iyo ka badbaadiyayaan xabad roojintaasi intii dhaqan gala.
Wafdo ku dareer Xamaas iyo yoon waliyo deerana Qaahira salin wada xaajooda oo xiisadan cusub liindejiyay. Fiirsadayaal ay dhugun sidayaal doogaysan kula dareerteen Raadiyo Muqdisho iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed inta ninka dhonyi dogo kala madantan kugu kulamaan ulisan ku tabaanay sidaasyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.